Xoor faqiir ha ahaada, anaka u shaqaysanayno.
Ininkaa shaqaysanaysiin. Waa maasha Allah.
Kitaab quraan eh.
Kitaab quraan eh.
Haa.
Wow, sababtana maxaa?
Waxaa lahay meherka kan ugu yar aa ugu ajir badan, haa, ugu baraka badan, uguna fiican. Laakiin haddee imaado guur, ilaa afar u baneeyey qoolka Ilaahay ma ka soo horjeesanaya. Fankuxuu maa daaba lakum min annisaa'i ثلاثة وأربعة. Anigana nin guursanaya waxaa ku xulan lahaa horta lacag iyo kuma xulinayay iyo qurux iyo waxaas, inuu karti leeyahay oo aniga igu kooban yahay oo aniga jecel yahay oo ku dhowahay.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Qaali original.
Qaali original, wow. Adigana?
Amisha lii dhahaa.
Amisha Allah. Amisha Cambulo. Macna Cambula gadaamiya. Okay.
Cambuulo iyo oodkac iyo waxaasaa gadnaa.
Okay, ganacsiga cambulada sidee waay?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu fadhiyaa.
Hay, dadka ma ka iibsadaan?
Maasha Allah, ilmaha waa ku karsanaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, intoo Ilaahayna siiya waa helnaa.
Okay, hadda ininkoo dumara, maasha Allah, suuqa joogtiin, xilli duhura, waa shaqaysanaysiin, waa dadaalaysiin. Hadda waxaa leeyahay gabdho meesha inay ayakoo jijifa in daawadaan, fariin maxaa u diree?
Abaayaalow, kaca, shaqaysta. Nin wax ka sugina wax. Nin kasta oo wax ku siiya wax buu kaaga baahan yahay. Ilaahay ka baqa. Waxaa dhihi lahaa shaqada kusoo dhawaawda. Ilaahay oo xataa ka dhig jidka aa xaaqdida, shaqaysa le bis. Waa inaa shaqaystaa oo moraal is siisaa.
Oo moraal isiisaa. Qaali, adigna?
Aniga waxaa dhihi lahay warka ma dheereynaa, jiifka soo kaca, suuqa imaada, shaqaysta.
Shaqaysta.
Wixii shaqa raba anaa imaada, anaa siinaayo.
Okay qaali, okay qaali, su'aal ku weydiinaa. Ininkan horta single ma tihiin mase family leedihiin?
Aniga ahaan single ahay.
Adi single aad tahay?
Single baa ah, walaal.
Single aad tahay miyaa?
Haa, single mother baa ahay.
Single mother tahay adiga.
Haa.
Okay, waa
Maxamed Deeq baa ii joogo.
Maxamed Deeq.
Ilaaha ii deystay.
Waa samigeena waaye. Inta ka salaama.
Waa kasa.
Okay qaali, adi maanta haddii aad maanta nin guursanaysa, maxaa ku xuli lahayd?
Anigana nin guursanaya Waxaa ku xulan lahaa horta lacag iyo kuma xulinayay iyo qurux iyo waxaas, inuu karti leeyahay oo aniga igu kooban yahay oo aniga jecel yahay oo macnaha naayaha ficayga iga saraysiinaya.
Maxaa ku xuli lahayd? Haa.
Intaasaa ku xulan lahay.
Ku xulin lahayd.
Haa, hadda fara ma ku hayi, waa raadinayaa.
Intuu ka daawanaa.
Haa, soo dhawaa dhiila, soo dhawa.
Soo dhaqsaa dhiila.
Haa.
Meeshaa baa lagaaga baahan yahay.
Okay qaali, okay qaali, maanta adduunku haddii lu dhaho laba nin ka soo hartay, nin oday oo 60 sano jir ah oo lacag iyo wax walba leh iyo nin dhalinyaro oo galgacel iyo farxad ku sii kara laakiin oo shiid ah, labadaas waxaa loo
Ani midkaa ku xarkoon karaa rabaa, oday igu soo dhisin.
20 jir u jeeda, 60 jir yeela.
Maxaa ku ficiis, maxaan ku falaa? Dad qufacaa meela geenayna malahan.
Duqa laakiin kistoo wataa, kistoo haystaa.
Kis muhiim ahana boo macaan, quruxda muhiim ee, ma fahantay?
Maxaa ku heshiiyey saaxiibka?
Aniga saaxiibtay Waxaa heshiiskuna habo oday ma lagu soo dhisi karo.
ku heshiinay.
Wuxuu faqiir ha ahaada, anaka u shaqaysanayno.
Ininkaa shaqaysanaysiin. Waa maasha Allah, ma gabdhahan oo kale. Okay.
Intaa waxaa rabaa qofka marka jidka la maraa inaa la yidhaho, ah, Aamina ninkeeda. Laakiin oday waayeel ah, duqi Aamina oo qabaa soo socdo. Guuleed ma iska dhaaf.
Okay, su'aal ku weydiina. Sidoo kale maxaa la lahaa ninka inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu isteele waxa Haye.
Cad. Oo kastoo dheer oo murqa leh oo sayar ku saleeya oo weliba ka dar.
Macada oo mursade ah.
Abursado eh, way dhamaatay.
Kaamiramanka waay.
Aaminista dabkaa ka maqan.
Okay.
Qofkaasna waa isfahmaya.
Okay, way isfahmaa soo.
Laakiin ninkaas ma cato, abuu.
Ma cad, wuu madow yahay.
Ninka sheegaysa ma cad.
Wuu madow yahay, wuu dheer yahay, kastoo murqa wuu leeyahay, wuu sayar kuusan yahay.
Sangal waxaa u malaysaa inaa hoobiya camal inta loo saaro.
Aa, sugi abaa mataarag aan ku ridinay.
Okay qaali, okay qaali, su'aal ku weydiinaa. Maanta qof maanta xiriir wada samayseen, kadib waa kala tagteen. Qofkaas weli ma la sii sheekaysan lahayd?
Haa, exyadeeda dhan hadda waa isla hadalnaa, intan oo iga daawna hal ah xumaan ku kala tagnay ma jirto. All of them isla hadalnaa. Saaxiibaan ahe.
Okay, exyada laakiin maxaa kula tagteen? Wax ugu weyn aad kula tagteen maxaa waaye?
Masiir.
Oo sidee camal?
Macnaha naag kale la jabgaraya mise aa ku arkebo waa kala dhamaanay, kulligoodna isku mid waaye, masiir le ku kala tagnay.
Okay, adoo hadda sidaan u shidan oo naag kale kula sii wada miyaa?
Haa, ka waran bal.
Haye. Okay, fariin maxaa u direen?
Waxaa leeyahay horta gabayga maxayd oo kii tiri jira Cali Jaaste. Waa iloobay. Nolosha niima xumeysa, faraxsanaada insha Allah. Mama ma u xiisin, midka qaar badana Ilaah i siina insha Allah.
Okay, sidoo kale maanta haddii lu dhaho calashaan nin saddexaas qabo inaad guursatid iyo nin balwad lee cabto eh.
Aniga horta waxaa ka mid ahay shukaansi haddii la dhaho nimanka inay naag ila shukaansaa ma ogol, laakiin haddee imaado guur, Ilaahay afar u baneeyey, qowlka Ilaahay ma ka soo horjeesanayo. Fankuxuu maa daaba lakum min annisaa'i ثلاثة وأربعة.
Okay, laakiin dumarka badanaa aayaddaas way diidaan, maxaa?
Maya, ani aayaddaas waa ku raacsanahay dadka.
Halka aayad ee TikTok ka baratay aayaddaas, saaxiibtii halkaas aayad way u fadhisaa.
Maya, waxaa dhihi lahay mataqaanaa, Ilaahay wuxuu dhahay
My brother. Saaxib, saaxib, waxaa wadanaa hay kasoo.
Haa, Ilaahay wuxuu dhahay haddaa awoodin afar afar u guursada iyo laba labo iyo saddex saddex. Haddaadan awoodin laakiin ha isku guursan. Marka ani qolkaas Ilaahay waa ku raacsanahay, waana ku dhaqmaa. Kii afar qaba xitaa waa shan oo ugu noqonaa. That's it.
Hadda maanta, okay, maanta kii saddex qabo afar uu noqonaya, soo maahan? Okay, fariinta maxaa uu diray badanaa dumarka badanaa dhahaan camal ninka hadduu oo naag kale iila keeno anaa fudud aa baxaayo?
Anaa fudud oo baxaayo. Maya, taas waxaa keenaysa diinyarida kow iyo qofkan inuusan aqoonta oo macnaha diinta ay ku yartay. Laakiin qofka hadduu diinta ku dhaqmaayo, maxaa lalahay, nin iskuma dagaalaya naagtan maxaa usoo aroostay iyo maxaa u shukaansatay iyo maxaa ula socotay iyo waxaas laiskuma qabsanaya, ma fahantay? Marka ani waxaa dhihi lahaa, walaalayaalo, maseerkiina iska dhaaftiin, guurkiin dhaqda. Jannadane ninka waxaa leeyahay labadiisa lugay ku jirtaa. Marka
Kaali kaali.
May, walaahi bila saasaa lehe.
Ninkaad inaad deecin.
Haa, waa intaas marka.
ثلاثة وأربعة la afartaas. Aboo macaano, aniga horta tii baarinimo ahayd waa ii fadhisaa.
Laakiin muu ogashay dhe ninka?
Hooyaday baa ka keena, anaaba ku daraaye. Hooyaday buu jeetaa aniga, wallaahi been kuu sheegaaye, aabbe inuu u keensaday xaas kaleeto. Wuxuu dhihi jiray saaxiibta qoftaana caawa soo meersaday ee guriga qolka oo sodohda seexo weelala seexa jirta. Baarinimada hooyaday baa ka keena aniga walaal, waana ku dara, anaaba ku daraay baraali.
Nacim, markaan waa geli wayna weydiina, waa bixinayaa, waa dahne. Okay, last three. Qaali, qaali waa soo magacaada. Qaali, maanta haddii aad guursanaysid, Qaali original, meherkaada misaa ka dhigi lahayd?
Aniga kitaab quraane.
Kitaab quraan.
Haa.
Wow, sababtana maxaa?
Waxaa lahay meherka kan ugu yar aa ugu ajir badan, haa, ugu baraka badan, uguna fiican. Haa, marka haddaa 100 garam haddaa ka dhigid, berina laguma siinaayo. Ninkaasna waajib ay ku tahay, aakhirana waa loo soo istaajina. Mar kitaab quraan eh waxaa laakiin waajib uu dhigaa inuu quraanka i baro 114-ta. Ya waa dugsiga geena, qasab ay ku tahay inuu i baro.
Okay, marka adi maanta waxaa meherkaada waxaa ka dhigay nin alsaan inuu kitaab quraan ku siiyo oo quraan ku bari karo.
Haa, waa intaas.
Maxaa kale?
Bis intaas, wax kale maya.
Horta nin meher ma laga dhigan karaa? Asaga meher ma ka dhigan karaa ninka?
Inaa shay something inaa ka dhigtid waay.
Ani saaxiibtay raacsanay, kitaab quraan ka dhigana.
Kitaab quraan ka dhigay. Okay, Qaali, adaa kugu soo laabanaa. Sidoo kale badanaa dumarka badanaa meeshaan maxaa la dhahaa, dhahaan 100 gram dahab eh, ninka intaas inaa ku guursana waa meherkeena. Inta fariin maxaa dire?
Mala siiyo waxaas.
Waxaas waxaa dhahaa gabdhahaas waxay fiirinayaan dadka macnaha qaabka hal qof aqaana isu fiirinayo. Waxay macnaha fiirinaya dadka populationka iyadoo arkaya intaasaa meherkeeda laga dhigay, laakiin biri kamaa laba bir kadib waa lisoo firaa, wixina lama siinaayo, guurkeeduna wuu ka burburi. Marka adig dantaada fiirso, dadkase kuu arkayaan ha u dhaqmin, oo waxa adig ku qanacsan tahay oo ku ajir yar ka dhiga meherkaaga.
Okay, adigana?
Aniga saaxiibtay ku raacsanahay halkan nin inaa isla aroosi rabna xataa Ilaahay yaa og.
Okay, labadii hal naas arusin.
Ah.
Nacima waa bixina. Adina last three.
Okay.
Hal mar waa bixina. Waay mana shaa sameynaa.
Asxaabtada mac salaameena. Deeq Darajo ma waa magaca Deeqfo. Asxaabtiis waxaan leeyahay 20,000 ku tuura.
20,000 tuura. Kale ay TikTok ma isticmaashaa?
Haa, TikTok waa isticmaala. Maya, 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 in lisoo faro kale.
Diyaar waay.